Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa qaadanayo Rocking Star Yash oo filimkiis Toxic taariikh rasmi u yeelay xilliga la daawanayo, wuxuuna shaaca ka qaaday 26-ka Agosto sanadkan 2026 in la daawan doono. Sheeko waa isku dhamaatay. Yash iyo filimkiisa miisaanka culus, asagoo ku matalaya wiili aabiis, laba door oo kala duwan, gangster drama innaba aanan caadi ahayn. Geetu Mohandas maala gabadha filimka directorkeene u hagar baxda saa ka warqabno. Kiara Advani, Nayanthara, Tara Sutaria, Huma Qureshi, gabdho badanna filimkan ay ka buuxaan. Ugu dambeyntii waxaa waa filimka mar dambe baaqan doona sida Yash unoo damaanad qaaday, documentiga laga saxiixday. Calaa taxaal, 26-ka bishaan, bisha Agosto, shaaca ka qaad in la daawan doono Agost, inkastoo ee jam packed ee tahay. 26-ka wuxuu u doortay fasaxyo Onam iyo waxaasay feestooyin badanaa Koonfur Indi inteeda kale ka jirto. Waxaa leeyahay marka 14-ka markii adi 2 isbuuc markii la daawado filimka Batwara oo sanadol hogaamiye kii Aamir Khan iska leeyahay oo toddobaadka xorriyadda Indi markuu 2 weeks uu ku baashaalo, then kadib Toxicga imaan doono. Toxicna waxaa lagu kalsoonay markaas in magaalka loo banayn doono, bus uu kicin doono. Marka Yash ugu dambeyntii, saaxiib yaal, wuxuu dhahay ma jirto carar dambe iyo baaqasho, filimka shaqadiisana waa dhamaatay. Kambaniyaashii Hollywoodka waa isla garane in 26-ka Agoosto dabcan la daawadaa la isku raacay. Warbixintaasaa maanta trending sameynaysa, "Toxic locks August 26" ee meelkaas ku qoran. Dhammaan xantii iyo sheekooyinka jirtan waa isku dhamaatay. Kaartadaas olacan waa laga soo bandhigay Yashka qamarjiga eh, aabaha iyo kalankan kale cuniga dhalinyarada gangsterka eh, labada Facebook sida idin muuqdo humaaga ku jiro. Kan waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadkan la sugayo. Sidoo kaletana Yash uu kusoo laaban doono odaga 2022 ugu dambeys filan aan ku daawano KGF 2, markaasuu adduun ku qabsada uu gelgelay. After waxaa la dhihi karaa nearly 4 years kadib ama 4 sano kadib uu imaanaa, shaleemooyinka uu qabsan doonaa. Sidoo kaletana filimkan wararkii ahaa 2027 uu aadana meesha ka baxday. Hadda June gabagaba eh, insha Allah July markay dhamaato, dabyaaqada Agost waa Rocking Star Yash iyo shaleemooyinka loo banaya noqon doontaa. Kani waa caalami, dhammaan luqadaha kala duwan ee Indian waa lagu daawanaa, version oo luqada Ingiriiskan waa la sameysaa ka warqabno. Waa international project waa filimkan, saaxiibyaal, pan India waa ka tilaabay. Sidoo kaletana waxaa taglineka laga soo dhigay "Honor the father" ama "Thy father", aabaha la tixgeliyay, maadaama maalinta aabaha ay tahay 21-ka Juun. Maanta waxaa le dabcan aabaha sharafka u leeyahay la siiyo. Ciwaan badan ama sheeko culusa ku jirta posterkaas. Marka wiili aabihiis sheekada daraamada ka dhexeyso. Marka ra'yiina ka dhiibta. KVN Production, shirkadii habaaneedna filimkan waa iska leedahay. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay juhdi kasta iyo rafaad kastoo la maray meeshay ku eg tahay. The movie is ready, filimku waa diyaar, Yashna waa diyaar inuu shaleemooyinka qabsado, bustiisana uu kiciyo. We can't wait, saaxiibayaal, ma sugan karno sida muuqato. Halkaas sheekada markay mareyso, big clash aan dhici doono. Maddock Films filimkooda Eeta oo gabadha Shraddha Kapoor hogaamiye ka tahay, Laxman Utekar oo Chhaava ku canbaxay directorka ee film miisaanka culus oo maalin dhawe teaser laga soo bandhigay, iyo waxaa isku dhacaya Toxic sida muuqato. Wallahi meeshaas clash jiri doono. Yes, filin ahaan Yasha weyn laiskuma haysta, laakiin North India marka la joogo, qaybta afindiga, Maddock Films iyo Shraddha Kapoor iyo Laxman Utekar oo director miisaanka culus ah qashqashaaday ku gelin doonaan, shaleemada waa la isku qabsanaa. Marka Yash waxaa leeyahay, yes, labada film Toxicga weyn, laakiin markay noqoto kambaniga Maddock Films iyo Shraddha Kapoor iyo filimka oo film asigana biopic ah, waxay ka dhigantahay screenka xitaa sheeg waxay noqonaysa shaleemada hana loo kala qeeyay 50-50. Marka Yash asiga taariikhda kuwa u dooro wax ma fiirshaa miyaa le? Sababto eh clash dhan ma xamili karo, big movie waaye, wax inay ka go'aana ma xamili karo. Weliba North America, North India oo kaleeto, qaybta afindigana waa qasab inuu helo shaleemo ku filna 100%. Marka Eeta inkaar waaye, waxaa waa Toxic waxaa le marka balaaya daba taagan. Si hadda warbixintan lagu sheegay, waxaa le clashkaneeto cidda wax ka lumayso waa Yash iyo filimkiisa Toxic. Maddock Films waxba kama lubaayo. North India, North America, ugu North dhinacaas North India ugu talagaleen, waqooyi ugu talagaleen, shaleemooyinka ugu badan Bombay iyo Delhi ayagaa qaadan doonaan. Qashqashaadaa jirta. Marka Yash waxaa le tiimkiisa marketing wise markay dooranayeen Toxic oo ay maanta ku dhawaaqayeen, ma ka warhayn miya maalmo ka hor filimka Eeta Shraddha Kapoor in teaser laga soo bandhigay biopic ee oo weliba teaser aan caadi ahayn sida u jilaysay? Isla sidoo kale 26-ka Agoosta soo baxaya clash waxaa le marka odaga dan uguma jirto sida hadda muuqata. Another clash kale waa sida lasoo daabacay, taasoo waxaa le marka at worst case Toxic aan anficaynin. Toxic waa film weyn, wuxuu u baahan yahay one week ama 2 week oo nadiif ah, cidna aysan magaalo ku qabsanin. Weliba xitaa one week oo nadiif u baahan yahay, waqooyi iyo koonfur iyo meel kasta loo baneeyo. Haddana waaba kanaaba filimkan Toxic iska leeyahay Eeta isku dhacayaan sida la xaqiijiyey, clash on. Inkastoo Yash uu 2 maalmood uu soo hormarayo, 26-ka bishuu soo baxa Yash filimkiisa oo feestada Onam Koonfur India ka faa'iideysanaa, laakiin 2 days kadib, 28-ka bish, waxaa soo baxaya filimkan dabcan Eeta oo Shraddha Kapoor hogaamiye ka tahay. Saa darteed marka Yash iyo Shraddha Kapoor Dhinacaas iyo North qeybta dabcan af Hindiya ku dagaalami doon. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, KVN Production waxaa u daateen taageerayaasha Vijay. Waxay dhaheen waaba idinku kaceena, unfollow waa idin siinaynaa filimka Toxicna hubaal lagama daawanayo dhinacaasi. Waxay dhaheen Chennai iyo Tamil Nadu. Sababta waxay dhaheen kaabahin dhamaa chief ministerkii oo hogaaminaya Tamil Nadu, hogaamiyihii Tamil Nadu, dhalashadiisa 22-ka waa maalinta berita ah. Waay filimka Jana Nayagan ugu dhawaaqi waysan xilliga la daawana? Markaasaa annagaa Toxic iyo balaa soo tuuraysan aan leediin isku diyaariya 26-ka bisha Agoosta daawada Toxic. Waxay dhaheen unfollow waa sinina shirkadda KVN Production, Toxicna maba laga daawanayo Tamil Nadu. Annaga ka talinay dhaheen Vijay, maadaama CM uu yahay oo tolka meesha asi u guuleystay shaleemo kasta oo Tamil Nadu. Waxay dhaheen taageerayaasha Vijay waa ku mudaharaadina filimka Toxic ma la saaray oo ahayn maanta kulley qalad aan naga gasheen, beri waxaan u baahnay dabaaldeg aan ku dabaaldegno. Jana Nayagan noo sheegay xilliga la daawanayo. Waxaa leeyahay marka suurtagal maahan in la dhaho Agoosta Jana Nayagan la daawanayo, sababto marba haddii Toxic 26-ka Agoosta la dhahay, Jana Nayagan 14-ka Agoosta ma soo bixi karo. June hadda waaba dhammaad waay, July muu soo baxaa lama yaqaan. Vijay waaba ka danay Jana Nayagan waxaa shaqadaas kuma jiro, laakiin taageerayaashiisa qanci la waxay leeyihiin beri 22-ka bisha we need update, waxaan u baahannahay Jana Nayagan oo leaked lagu sameeyo, lasoo xado oo meel kasta internet ku jira annaga ma rabnee. Odaga shaleemada hala saara, aan dabaaldegno si u guuleysto guushiisii kadib film ma aanan helin kan waa macsalaamadeeniya. KVN ku dhawaaqa goormay la daawana. Marka KVN waxaa sida loogu daatay Toxic ay ku dhawaaqeen waxaa la ayagan wrong timing. Shirkadan waa qaldameen aan leeyahay, Yashna asna waa qaldama taariikhda uu doorto clash uu jiro iyo sidoo kale kambaniga oo marketing wise ahaan go-aanka ay maanta kusoo bandhigaan dhaheen KVN filimkooda Toxic 26 Agosta la daawana. Waxaaba saameyn ku sameeyeen, negativity ka faafiyeen, la dagaaleen taageerayaasha Vijay oo taagan Jana Nayaganaba naga dhintee kaas maana siisiin Toxic. Marka hadda la soo ordeysiyo. Marka bal ra'yigiina ka dhibta sheekooyinka khartaati ku jiraan shirkadaneeto. Marka waxaan soo qaadanaa film Cocktail 2 maalin adag uu qaatay. Hadda waxay leeyihin box office hitkiisa banaanka waa haddii Axadna maanta uu sii gadmara magaalka garab istaagaan, Isniin ilaa ay Khamiis haddii is celsho, toddobaadka dambe Welcome to the Jungle shaneemada uu la qaybsan karaa, sababtoo kaas waa familiar, kanna waa dhalinyaro lagu talagalay. Marka ifafaalada muuqato Cocktail 2 wuxuu noqon doonaa film winner ah oo weliba hit noqonaya. Aan soo qaadana ganacsiga box office India filimkan kasoo daabaceen iyo xogta ay ku sheegeen, saaxiibayaal. Maalinkiisii koowaad waxay dhaheen andhaho dabcan maalinkiisa labaad iyo dabcan ganacsiga uu sameeyey 20% sare u kac sameeyey, sida xogtay kusoo daabaceen. 14 karoor iyo barna ugu keenay dhaheen box office India filimka Cocktail maalinkiisa labaad, taasoo ay ka dhigan tahay dhaheen filimkan dabcan maalinkiisii koowaad xoogaa bacrimis iyo shaleemo la xiraya ku jirta, laakiin day two si caadi nadiif ayaa loo dhaafay. Sidaa darteed waxay dhaheen marka xitaa 20% ka badan jump uu sameeyey, almost 50% sare u kac markii lala bandhigay haddii si nadiif u gadmay ee Jimcadii. Anyhow, waxay dhaheen labada maalmood sare u kaca uu sameeyey filimkan waxay ka dhigtay inuu haysto chance kasta uu ku noqon karo hit dhammaystiran, laakiin waxay dhaheen maanta Axad waa uu baashaali doonaa, dan aan suganay dhaheen markii la fiirsho maalinta Isniintii wixii ka dambeeyo. Ififaalaha muuqatan waxay dhaheen filimkan waa la aqbal, acceptancega muhiim ah iyo siduu u gadmaayo. Sidoo kale tan waxay dhaheen Cocktailkii hore oo 2012 soo baxay qaybtii koowaad 73% ganacsigiis toddobaadka koowaad uu sameeyey ku qaadqaatay, kadibna hit uu noqday inkastoo hoos u dhac uu sameeyey. Saa darteed waxay dhaheen filimkan haddii asagana saasoo kale 73% ganacsigiis uu sameeyey toddobaadka koowaad, toddobaadka labaad uu isceliyo, waxay dhaheen hitkiisa banaanka uu noqon doonaa. Xasuusin, box office India waxay dhaheen Jimcadii wuxuu keenay filimkan 12 karoor, waa Cocktail 2 oo Shahid Kapoor iyo sidoo kale Isha Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna hogaamiyaal ka yihiin. Sabdina wuxuu keenay 14 karoor iyo bare dhaheen, saas wuxuu ku maraa 26 karoor iyo bar sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Balse khabiirka caanka ee Taran Adarsh oo soo xiganaya kambaniga filimkan iskale wuxuu dabcan dhahay maalinkiisii labaad wuxuu keenay 17 karoor, maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 14 karoor. Isku darka wadarta wuxuu maraa 31.25 karoor. Box Office India waxay marayaan saa sheegnay 26 karoor bar, taasoo udhexeyso gap xoogaa almost 5 karoor meelahaas udhexeyso. Weli waa la aqbali karaa inkastoo xoogaa weli ay nagu badan tahay, laakiin Taran Adarsh wuxuu leeyahay filimka reer magaalka si weyn u garab istaageen. Smashing Saturday, Sabdi culus uu qaatay, Axad oo maanta hadduu ku daro wuxuu dhahay waxaa muuqata weekendigiis inuu 50 karoor ka tilaabi doono. Kan wuxuu leeyahay marka filimkaneeto daawadayaasha waa ka heleen sida uu soo daabacay. Dhinaca kale, shabakada caanka dhankooda markii aan firin ayagana daawadayaasha qiimaha badan Sonic maxay leeyihiin? 29.75 karoor ama waxay dhaheen 30 karoor lacagta nadiifka ayuu Cocktail kusoo xareeyay 2 maalmood. Lacagta gross money wuxuu keenay dhaheen 35.70 karoor. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 51 karoor. Suuqada caalamka hataa si adag kaga gadna. Marka filimkan waxaa muuqato reer magaalka ku nool gudaha Indiya iyo kuwa diasporada inay garab istaageen, marba haddii 2 days uu 51 karoor u maraya ganacsigiisa guud worldwide gross. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Diljit Dosanjh filimka uu wada lagu magacaabo Main Vaapas Aaunga ayaa wuxuu noqday filim daawadayaasha ay garab taagan yihiin. Toddobaadkiisii koowaad si macquul u gadma, toddobaadkan labaadna sare u kac.
Culus uu sameynaya Imtiaz Ali, director caana dabcan filimkan iskale. Reer magaalka kelima dadka Indio idilaa ka helan. Ilaa haddana filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida muuqatay dheheen shabakada Box Office India, 10-ka maalmood ugu horeyso 23 karoor ayuu keenaya dheheen. Weliba filimkan qaybta dhinacaasi Punjab uu si fiican u haystaa. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 11 karoor uu keenay. Ilaa hadda markii lagu daro Jimco 2 karoor uu keenay, Sabdigina sare u ka culus uu sameeyey 4 karoor, laba laab. Maanta oo Axadna wuu sii kacaa, hadda 17 karoor iyo barow maraa. Maanta ganacsigu uu sameynaya markii lagu daro 10 maalmood, filimkan wuxuu keeni doonaa, saaxiibayaal, sida muuqatay leeyihiin, lacag gaarayso 23 karoor iyo bar. Halka culays ay haysto waxay tahay budgetkiisa badan, laakiin sida hadda daawadayaasha u garab taagan Main Fan Bas Aaunga, waxaa macquul ah Box Office India inuu guuleysto, sababtoo aqbalaad fiican uu helo toddobaadkii koowaad. Toddobaadkii labaad filimkan hubanti ahaan ka ganacsi badnaan doonaa sida hadda uu ku socdo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Wuxuu ka mid yahay filimada trendingka sameynaya aan soo qaadanayno box office. Marka waa unpredictable film, toddobaadkii koowaad liitaa, toddobaadkii labaad kacay. Waxaana ugu wacan sida ay daawadayaasha ay kaga heleen. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ravi Teja, asigana filimkiisa Irumudi si degdeg u dabcan shaqada u dhammaystiray si filimkiisa xigu u bilaabay. Irumudi wuxuu soo baxaa 21-ka Agoosto soo baxaa. Ravi Teja asiga cariiri jeclaa walle waa ku adagtay, laakiin waxaan isleeyahay 21-ka Agoosto mashruucan waa gadmi doonaa, maadaama goosgooska meel laga soo bandhigo uu iska ahaa nin cabtooy ee gabadhiisa yar korsanayo, kadib xanuunsanayo, iska dhaafayo. Wuxuu noqonayaa oday tafaafulo meel jooga, laakiin actionada ku jiro aanan caadi ahayn. Saa darteed filimkan wuxuu ka mid yahay filimada sida ugu dhaqsiyaha badan Ravi Teja uu ku duubay Irumudi, waxaana shaaca laga qaaday space 2 bil ka yar uu ku dhammaystiray. Hadda filimkiisa xigu bilaaba, kaas oo noqon doona project kale uu la imaan doona feestada Sankranti. Ninkan waxaa aniga ku jeclay maba kugu daahinayo, dhacdhac waa lagu kala baxaa. Sanad kasta wuxuu jecel yahay markii ugu yartay laba film inuu la imaan. Sanadkan waa ka warqabnaa filimkii BMW Nasiifa Milyara Bello, inkastoo shaleemada uu flop ka noqday. Then hadda Irumudi waa u diyaarsan oo soo baxaya, saaxiibayaal, Agosto. Kadib haddana ku kaloo shaqo ahaan bilaaba si feestada Sankranti usoo baxo. Sanad kasta labadiisa film uu qaadanaa, lacagtiisana waxaa waa tartiibtiisa u qaada ninkan. Marka waxaa waa hadduu sanad kasta hal film sameyn lahay oo film miisaanka culusna ula imaan lahaa, waxaa isleeyahay potentialkiisa sare uu kici lahaa. Laakiin asaaba waxaas rabeen Akshay Kumarka adi waxaa waaye Telugu waa tartiibtiisa, wuxuu iska rabaa in dabcan sanadkii saddex film, afar film uu duubo, laba kamida usoo baxdo, lacagtiisu iska qaato, qaabkaasuu rabaa iyo madadaaladaas inuu wado. Marka asna weligiis ma gudbo ahaana, rag waaweyn waa ka tageen, odayaashii waaweyn xataa ma gaari karo. MBK iyo ishe Gopichand Malineni, MBK iyo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi iyo Venkatesh iyo Nagarjuna xitaa ma gaaro, kuwan dhalinyaradana ma gaaro. Dhexda ku dhum markaasi meel dhexuu ahaaba sidaad muuqato. Ragga waaweyn camal filimka ma gedi karo, kuwa dhalinyarada kana dabcan film oo record opening ma samayn karo. Odaga wuxuu taagay marka maxaaba qartaataas galsha, ani filmnan qabanaa, tartiibteeda waa dhameynaa, karoorkayga xoogaa iska qaadanaa, waa iska nasanaa, wixii shaqaydan iska wadanaa. Aniga waxa master madadaala ah u taagay, madadaala bel. Ravi Teja maanta waa ka tunne. Bal idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibta. Marka qodob trending sameynaya kamid, maadaama filimka Irumudi waxaa leeyahabo 50 maalmood ka yar uu ku dhameeyay, filimkiisa xigu bilaaba tartiibtiisa. Odaga wuxuu taagan yahay buuq maba raba, ani maxaa wareer igalshabo, tartiibteeda biilkayga iska saxanaa, waa iska soconaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Samantha Ruth Prabhu ma loo geli kara filimkeeda Maa Inte Bangaram blockbuster ku socdaa, sababta 2 maalmood wuxuu ku gaaray 25 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. North America xitaa blockbuster aan caadina noqonaa, sababta 800,000 oo doolarka Mareykanka ayuu gadaal iska marsiiyey. Gabadhan waxaa le week endigan 1 million ayuu ka tilaabaa filimkeeda Maa Inte Bangaram. Atoorayaasha waaweyn oo Telugu waxaa ka warqabnaa dabcan inay ku dagaalamaan say ku gaari lahaayeen 1 million, 2 million club ay ku dagaalamaan. Qoftaana keligeeda waaba kanaabo saddexda maalmood ugu horeysa, adi 3 maalin bar iska dhe, maadaama Khamiis gelinka dambe la daawaday ayaaba North America 1 million laga qabsan doona, maadaama haatan 800,000 uu ka tilaabay. Sidoo kaleetana 25 karoor worldwide grossna gudaha India kasoo xaray. Waxayba ka dhigantay filimkan haatan waa towards blockbuster. Lacagtii lagu gatay oo 12 karoor eedba 2 maalmood lagu soo celiyay. Marka libaaxadda Samantha waa soo laabatay filimkeeda Maa Inte Bangaramne, sidaasuu blockbuster ku noqonaa. Saaxiibayaal, sheekooyinka trendinga ka mid tahay. Gabadhan waa imaaday, qorigeeda soo qaadatay, baangadeeda qaadatay, waa dagaalantay, tartiibteeda lacagta iskama badan, 12 karoor meelahaasa filimka lagu gatay Maa Inte Bangaram, sidaasuuba ku noqday ee blockbuster. Ugu dambeyntii posterkaas lasoo bandhigay anaa yaabay. Spirit waxaa waa humaaga ujeedin, waa Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga. Waxaa loo socdaa jail weyn ama xabsi weyn oo ku yaala Hyderabad si loo guda galo action spectacle aan caadi ahayn Spirit duwa. Maalin dhexaas waxaan ka warqabnaa theater weyn oo Hyderabad loo baneeyay meesha dabcan Vivek Oberoi wax ku dila Prabhas oo askariya imaanaad action ka dhaco waali u ahaa. This time Sandeep Reddy Vanga wuxuu sheegay week endiga markii laga baxo Bandlaguda Central Jail, xabsiga dhexe ku yaal Hyderabad, xabsigaas inuu kireystay odaga lacag badan ku baxsheen tiimka. Meeshan waxaa tegi doona Prabhas oo wax karkarin doono action packed waxaa lagu sameynaya aan caadi ahayn. Walle wuxuu uu soo wada ninkaas caadi ma theater laisku shafayana waa keenay, xabsi laisku garaaci doonana waa soo wadaa.
Sandeep Reddy Vanga waxaa waa aabaha qamarjiga, aabaha spiritka, aabaha wajikaamali. Sheekooyinka uu sameeya waa ka warqabnaa, waa sheekooyin controversial ah, muuqaalo waaliyo duubaa noocay rabaan ha ahaadaan. 5-ta Maars 2027 uu soo baxaa Team Prabhas. Marka idinkaa magaalka haystiin humaagano dadka wuxuu dhahay isdiyaariyo dhahay waxbaa soo socdo. Calaa taxal Prabhas oo koofi ugu jirtay Sandeep Reddy Vanga sii jeeda waaye. Marka humaagaas dabcan ka fahmi karno kan Vivek Oberoi isku qaban doona Prabhas oo laadarka ugu weyn matalayo. Triptii Dimri xitaa atirisho koowaad ay ka tahay. We can't wait. Atirishada maamada ugu cadaayo Kanchana ku jirto. Waxa uu soo wada Sandeep Reddy Vanga maba la qiyaas kara. Vanga ma wixiis la afaariis la geli karaa? No way. Calaa taxal aan sugana ninkan wax waa soo wadaaye, waxa uu soo wada ra'yigiina ka dhiibta. Odaga ana waa ka yaabanahay, gacana u taagay wallahi. Waxa waa ninkan waxaa isleeyahay waxaan caadi ahayn u samayn doonaa. Bal aan ku laabano dhinacaas iyo Samantha Ruth Prabhu filimkeeda Maa Inte Bangaram. Waxaa la leeyahay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, tigidka barta BMS-ka si aan caadiyan ayaa la gotay. Second day BMS-ka 253,000 oo tigid ayaa shalay oo keliya la iibsaday. Filimada levelka dhexe markii lasoo qaato waxaa ka badan Mirai oo 350,000 la iibsaday, Kubera 339,000 la iibsaday, Tillu Square 269,000 maalinkiisa labaad la iibsaday, Thandel 259,000, Maa Inte Bangaram 253,000. Taas tan waxay muujinaya marka qoftan waa atirashadii ugu horeysa film keligeed wado oo Telugu ah oo maalinka labaad tigidka ugu badan la gad sida muuqato. Saripodhaa Sanivaaram oo Nani hogaamiye ka tilaabday oo maalinkiisa labaad 208,000 tigid la gatay. Hit 3 207,000 oo tigida maalinkiisa labaad la iibsaday. Bis bis bis, macaalimada waa ani banaanka farahan ka qaado. Waxaa waa Samantha Ruth Prabhu caadi maa sida filimkeeda u gadmaayay iyo tigidka si loo gadanaya magaalka u garab taagan yihiin. Something waxbaa soo socda weekendigan hadduu ka baxana filimkan weekendigaba ka badanba kadib shalaamada xitaa qofkii raba ha qaatay taagantahay. Marka idinkana ra'yi inay ka dhiibto xitaa markii la dhaho peak per hour score ay samaysay, sababto ee 18,000 oo tigid per hour maanta la iibsanaa Axad eh. Filimada levelka dhexe waxay garaacay Thandel oo saygeedii hore ama exkeedii hore hogaamiye ka Naga Chaitanya. Peak per hour waxaa la iibsaday 16,000 iyo baraa la iibsaday maalintii saddexaad. Kingdom peak per hourkiis waxaa la iibsaday 15,000 oo tigid. War waa ceebeysa raggi dhamaaya, ciyaalkii levelka dhan waa garaacaysa. Saripodhaa Sanivaaram peak per hourkiis waxaa la iibsaday 15,000 oo tigid, beerka laga garaacay. Naga Chaitanya iyo Vijay Deverakonda iyo Nani kulliba waa garaacday Samantha. Marka waxaa waa banaankeeda ku dhacday sida muuqato. Xitaa meesha Lucky Baskhar kaga jira, Double iSmart Shankar, wax allaale wixii Telugu levelka dhanba Samantha maanta Axada garaacay peak per hour, maadaama filimkeeda saacadii 20,000 oo tigid la iibsanaa. War qofta waa tagtay akhi, maanta bilaash ma lagu camilaya, sababta filimkeeda blockbusterna waa noqonaa, ciyaalkii dhexdhanna waa ka awood badan sida muuqato barta BMS ki peak per hourka la gadanayo. Waxaan suganaa waxay tahay marka isbedel kale imaan doona, laakiin weekendigan weekendigii Samantha waa. Saaxiibkii Ram Charan waa dhuuntay, caawan soo qabana insha Allah hadhow markaan isku imaano. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.